Weerar mir ah ayaa ku wajahan saddex goobood, waxaana la baabi'iyey diyaaradihii darooniska ahaa ee xogta duubayay. Saraakiisha iyo madaxda ku sugan Hargeysa ee SSC kasoo jeedana waxaa lagu hanjabay in dhagta dhiigga loo darayo ciidanka laga hortaagan yahay iyo weliba fariinta gaarka ah ee lagu wargeliyay in dhaqdhaqaaqooda ay xakameeyaan. Xogta sirta ah ee uu bixiyey Jenaraal Nuux Taani iyo weliba sidoo kale gurmadka Oromada laga sugayaa nooca uu yahay ee uu sheegay. Waxaan la wadaagi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey abaabulka colaadeed ee ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo weliba hartida Sanaag iyo beelaha Somaliland oo markaan qarka u saaran ay foodes daraan. Garowe waxaa ka soconaya kulan u dhexeeya culummada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidee ayaa loo wajihi doonaa? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Kenya waxay u soo jeesatay in ay dadka ku dhacdo diyaaradeeda. Waxaan la wadaagi doonaa ku dhawaaqida lacagta la yaab kale iyo isbeddelka degdega ah ee ay sameysay. Dowladda federaalka ayaa la hadashay mase waa qorshe keligeed ayay ku tijaabinaysay bulshada Soomaaliyeed? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa. Afduubka doonyuhuna waxa uu ka bilowday qeybo kala duwan oo ka tirsan xeebaha Soomaaliya. Ajaaniibta mar kale maraakiibtoodu ay usoo ruqaansatay biyaha Soomaaliya iyo mashruucaasi arrinta looga dan leeyahay. Dhambaalka wararka falowgaree bejka, muuqaalkana u sheergaree saaxiibada. Aan ku bilowna marka hore, waxaa caawa soconaya qorshaha howlgalka mirta ah ee la doonayo in saqbarkii rasaas lala dul istaago difaacyada iyo weliba saldhigyada hore, halkaas oo ay si weyn ay doonayaan in ay kaga sharqamiyaan caaw. Labada dhinac mid walba hiba wuxuu ku jiraa diyaargarow xoogan, waxaana lagu wargeliyey jiidaha oo idil in dhinacii aan weerar qaadin loo yaabo, islamarkaana laga yaabo in lasoo gaarsiiyo weerar culus oo halistiisa wata una baahan in laga foojignaado. Dhinaca aanu ka horeyna Somaliland, abaabulkii ciidan ee ugu cusla ayay ka wadaan aagga deegaanka Buqdharkayn ee la baabi'iyey, iyagoo weliba si toosa looga arkayo ciidankooda iyo dhaqdhaqaaqooda jiidda hore. Waxaana la arkayay gaadiidka dagaalka oo lasoo kiciyey, islamarkaana dhammaantood saf dheer la geliyey oo la dhigay duleedka deegaanka Buqdharkayn, halka ciidanka lugtana laga hormariyey oo lagu wargeliyey inay difaac kasii galaan aagga deegaanka Buqdharkayn si halkaasi ay u noqdaan ciidan haysta ilaalo iyo weliba sidoo kale sirdoon intaba. Waxay ciidamadaasi ay adeegsanayaan diyaarado drones ah oo ay ugu talagaleen in ay si toos ah ay u howlgalaan, islamarkaana ay soo aruuriyaan dhammaan macluumaadka iyo weliba sidoo kale goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidamadaasi. Ilaa afar diyaaradood ayaa maanta hawada la geliyey, ilaa maqribnimadiina sidoo kale kuwo kale ayaa la diray. Waana sahankii ugu weynaa uguna ballaarnaa ee lagu sameeyo xoogagga SSC. Waxaa la sameeyey tirakoob gaadiidka dagaalka iyo weliba noocyadiisa. Waxaa sidoo kale la ogaaday baaxadda ciidanka halkaa joogay, inta uu leegyahay cadad ahaan iyo goobaha uu sida gaarka ugu kala sugan yahay. Waxa ay ciidankani sidoo kale ay qiimeyn iyo qiyaasba ay ku sameeyeen habka ciidanka loola falgeli karo, islamarkaana looga adkaan karo, iyadoo weliba la adeegsanayo nidaamka istiraatiijiyadda saxda ah. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan SSC, waxaa diyaaradahaasi in lasoo rido ka fududaatay in la duqeeyo goobaha ay kasoo kacayaan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay daroonada qaarkood lasoo riday. Waxaana sidoo kale halkii marba hawada la geliyey ilaa saddex daroon oo mid ka mid ah ay ku duuleysay joogga sare, islamarkaana aynan ishu qaban karin, iyadoo weliba sida aynoo xaqiijiyeen saraakiisha laga helay muuqaalo dhaba oo ku aadan tirada ciidanka, fadhiyadooda iyo weliba goobaha ay ku kala sugan yihiin. Waxay sidoo kale ay sheegtay Somaliland in ay xog badan ay ka heshay ciidankaas iyo weliba saanada dagaal ee ay haystaan. Taasi waxay keentay in ruqaansi cusub ay sameeyaan ciidamadan, islamarkaana ay degaan deegaanka Buqdharkayn iyo weliba hareerihiisa. Dhinaca kale, waxay sheegeen ciidamada Somaliland in ay diyaaradahan oo kalena ay u adeegsadeen jiidda dhinaca aagga deegaanka Qorilugud, halkaas oo ay sahan ballaaran ku sameeyeen. Isla Somaliland markaanu sii dhammaystirno, waxaa la xaqiijiyey in ay ku jiraan abaabulka ugu dambeeyey ee weerar mir ah ay ku qaadayaan aagga Garka Yeyle iyo ciidanka fadhiya. Dhinaca kalena, SSC Waxay sheegtay inay soo riday diyaaradahaasi qaarkood, islamarkaana ay la socoto xogta ay aruuriyeen iyo weliba sidoo kale goobaha ay kasoo kaceen. Waxaana dhankoodu ay ku jireen abaabul weyn, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey saraakiishu ay qaateen go'aan dagaal oo ah in ciidanka kasoo horjeeda mar un laga takhaluso, islamarkaana lagu qasbo in ay u cararaan deegaanada fog. Waxay sheegeen SSC in ay caawa ka go-an tahay in laga sharqamiyo jiidaha aagga deegaanka Boorey iyo weliba sidoo kale Boqdharkeen oo aan laysla joogi doonin. Ilaa ciidankan oo wata madaafiic culus ayaa waxaa la arkayay iyaga oo si saf ballaaran ah u dhaqaaqay wixii ka dambeeyey 8-dii fiidnimo, islamarkaana waxay ugu talagaleen in ay si toos ah ay fooda u daraan ciidamada kale. Si walbaba ha ahaatee, waxaa jira weerar gaadmo ah iyo weliba sidoo kale mid guuro ah oo la iskugu darayo labada dhinac, midba midka kale uu la maagan yahay. Dhinaca kale, SSC ayaa waxa ay saf dheer gelisay madaafiicdeeda, iyadoo ugu tala gashay in ay ku weerarto goobaha ay ku sugan yihiin xubnahaasi. Waxaa safka hore la geeyey qoryaha snibariska iyo weliba sidoo kale kuwa shiishahanadu ay wataan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan. Dhanka kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyey. Waxaa maanta xog cusub bixiyey Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo la hadlay saraakiisha iyo weliba sidoo kale askarta ciidamada ku sugan jiidaha hore, waxa uuna kula dardaarmay in ay ka dhabeeyaan dagaalkooda rasmiga ah. Jenaraal Taani ayaa ballan qaaday in dhammaan tasiilaadka hubka iyo saanadu ay si isdaba jooga u soo gaari doonto. Waxaad ogtihiin, ayuu yidhi, in Somaliland ay heshay taageero caalami ah iyo hiil uga yimid qowmiyadaha dariska la ah, isagoo weliba hoosta ka xariiqay in ay dhowaan soo bilaaban doonto taageero culus, taas oo u baahan in inta aysan soo gaarin lasii qaado tallaabooyin muhiim ah oo dadka taageerada bixinaya ku dhiiriya inay dhiig iyo maalba ay noo shubaan, sida uu sheegay. Waxaa taasna lagu fasiray inay tahay gurmadka iyo weliba taageerada laga sugayo qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, taasoo dhowaan sheegtay inay garab taagan tahay Somaliland. Jenaraal Taani ayaa hoosta ka xariiqay in ay taageero caalami ah ay sugayaan, islamarkaana ay keenayaan jiidda hore dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan ee looga baahan yahay aaggaani. Si walbaba ha ahaatee, waxaa dhowaan la filayaa in ay magaalada Addis Ababa ay u kicitimaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, kuwaasoo soo daabuli doona taageerada Oromada. Waana midda Jenaraal Taani uu ku wargeliyey ciidamada, islamarkaana uu ka dalbaday in ay dadaalkooda laba jibaaraan. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa sidoo kale soconaya qorshe ay qaaday dowladda Kenya, gaar ahaan shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa waxay ku dhawaaqday in ay asbuucii saddex duulimaad ay ka sameyn doonto Muqdisho, iyadoo weliba ku dhawaaqday in $1,050 tigidhka uu noqon doono. Arrintaas oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay waxaana haba yaraatee la aqbali karin, islamarkaana la yaab ku noqonaya dhammaanba gaadiidka cirka iyo weliba sidoo kale duulimaadyada. Shirkadda ayaa ugu dambeyntii waxay sheegtay in bisha February ee sanadkan ay duulimaadyadeeda si toosa u bilaabi doonto, iyadoo weliba hoosta ka xariiqday isbeddel inay ku sameysay qiimaha diyaaradda lagu raacayay, iyadoo ka dhigtay $420 oo ay ku shaacinayso inay tahay shaacinta kama dambaysta ah ee ku aadan duulimaadyada ay ka sameyneyso Soomaaliya. Duulimaadka lacagtan gaaraysa $420-ka ayaa ah mid weli ka sarreysa diyaaradaha caadiga, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen in tani ay tahay qorshe aan dhaqangal ahayn oo lid ku noqonaya bulshada deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo safarada labada dal. Marka Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika, ayay Kenya dareentay in suurtagal ay tahay in ay dalkeeda imaan doonaan ama ay mari doonaan Soomaali badan oo doonaya in ay u shaqo tagaan dalalka Afrika, kuwaas oo hadda dagaal culus oo dhinaca dhaqaalaha la doonayo in lagu jebiyo islamarkaana looga hor istaago. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata inay tahay mid u dabacsan islamarkaana u dhow xukuumadda Kenya, iyadoo weliba dhinacyo kala duwan ay labada dhan saaxiib ka yihiin sida la aaminsan yahay. Waxaana Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeya Xiriir dhinacyo kala duwan leh, kaasoo sababay in ay Kenya si dhow ay markaan hoosta u gashatay siyaasadda Xasan Sheikh. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.